Daawadayaal, waa qaybtii labaad ee wararkeenna. Dabcan saan hore idinku sheegnay, waa 24-kii May 2018, waa Khamiis. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii. Aan ku bilaabe gabadhii iyada iyo aabaheed lagu sameeyey deegaanka Salisbury ee dalkaasi Britain 3-dii bishii Maarso ee sanadkan ayaa markii ugu horreysay waraysi tafqiyatiran waxay siisay wakaalada wararka ee Reuters. Yulia Skripal oo ah 33 jir oo uu dhalay 66 jirkii laba canlaha ama laba kaadhlaha ahaa ee u kala shaqeynayay labada sirdoon ee dalalka Russia iyo kan kale ama sirdoonkan kale ee la yiraahdo MI6 ee dalkaasi Britain ayaa markii ugu horreysay afka furatay. Waxay sheegtay Yulia in ay nolosheeda oo dhan ay bedeshay weerarkii dhinaca sumeynta ahaa ee loogu geystay 3-dii bisha deegaanka Salisbury. Gabadhan haatan hadlaysay ayaa tiri: "Waxaanu ahayn kuwo aada u nasiib badan haddii aanu labadayadiiba badbaadnay oonu ka badbaadnay isku daygii qaarajineed. Weli waanu soo kabananaa si tartiib tartiib ah, hase yeeshee arrintaas waxay nagu yeelatay xanuun daran," bay tiri. Yulia iyo aabaheed Sergey Skripal waxa ay xaalad adag ay ku jireen muddo dhowr toddobaad ah oo ugu yaraan 8 toddobaad ah, iyagoo cisbitaal ku yaala deegaankaasi yaalay, islamarkaana xaaladooda ay kala adkayd. Waxaa laga helay markaasi maadada sida weyn wax u yeesha neerfayaasha ama markaasi dheefshiidyada bini-aadanka ee markaasi Novichok oo la sheegay inay si weyn jirkooda ugu faaftay. Waxay haatan ka sheekaysay sida ay haatan dareemaysa. Waxay tiri: "Gebi ahaan noloshaydii waxay isku rogtay sida kale. Waxaan dareemayaa in ay dhibaato weyn na gaadhsiisay sumayntaas. Haatan waxaan ku howlanahay anigu inaan kusoo noqdo si caadiya. Waxaa ii socda," bay tiri, "weli wax loo yaqaano talooyin dhinaca caafimaadka. Hase yeeshee aabbahay waxaan u sameeyaa maalin walba," bay tiri, "wax loo yaqaano markaasi physiotherapy, ama dabcan waxaan u sameeyaa," bay tiri, inuu sameeyo markaasi jimicsi iyo waxyaalo lamid a si uu usoo kabto. Waxaan sidoo kale caawiyaa, bay tiri, aabahay inaan wax walba u qabto. Waxaan ku toosay oo aan xasuustaa, bay tiri, markii aan indhaha kala qaaday ugu horreeyey inaan arkay TV meesha yaalla, oo markii aan furayna in yar kadib uu soo galay war ku saabsan in nala sumeeyey. Ma ogeyn markaa ka hor wixii nagu dhacay. Meesha aan joogana si fiican uma ogeyn. Intii aan koomada ku jirayna ma xasuusanayn." Waxay sheegtay gabadhaasi in dhibaatadu ay sidoo kale tahay mid nolosheeda oo dhan qarbuday. Haweeneydan waxay intaasi ku dartay inay jeclaa lahayd inay dalkoodii hooye ku noolaatay Russia, iyada oo maalmo ka hor markii la sameeyey uun ama maalin ka hor soo gaadhay dalkaasi Britain ayay tiri: "Waan jeclaa lahaa dalkii hooyo inaan tago, balse ma aqaano sidaan u tegi karo." Waxay ku celisay in codsiga ka yimid safaaradda dalkaasi Russia ee ku saabsan inay arkaan inay uga mahad celinayso wax kasta oo taageeraha ay ugu dhawaaqeen, balse waxay sheegtay inaysan ilaa haatan aysan dooneynin inay wax luga ku yeeshaan iyagu. Waxay tiri: "Wax kasta anaa qabsan karna hadda." Sidoo kalena waxay tiri: "Waxaan doonayaa inaan u sheego in uusan jirin cid annaga noo hadli karta, oo dalka ha noqoto ama safaaradda ha noqoto, balse annaga ayaa naftayada haatan u hadli karna." Waxay gabadhaasi intaas ku dartay in dhowaan ay sidoo kale si weyn usoo bandhigi doonto dhammaan wixii ay xasuusato ee ku saabsan arrimahaas. Hase yeeshee waxay sheegtay in ay jir ahaan iyo qalbi ahaanba u dareemayso dhaawac. Aabaheed ayay tiri waxaan u rajeynaya in xaaladiisu ay kasoo rayso, balse waxay tidhi weli ma aqaano intay ku qaadan doonto inuu sidiisii kusoo noqdo. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, annagoo war kasta meel kasta uu yaalo daawadayaal idiin keena wararka ugu xiisaha badan. Maraykanka ayaa haatan wuxuu ka cabanayaa in ay dhibaata kasoo gaadhay dad u shaqeeya qunsuliyadda Maraykanku uu ku lahaa mid kamid a magaalooyinka dalkaasi Shiinaha, dhaawac loo geystay oo ah weerar dhinaca dhegta dhegaha ah oo dabcan maskaxda usii gudbay, oo ah nooca loo yaqaano sonic attack. Arrintan ayaa u eg cod markaasi maskaxda dhegta qofka intuu ka galo oo dabcan ilaa maskaxda dhaawac u geysanaya, taasoo horay shaqaalaha Maraykanka iyo diblomaasiyiinta Maraykanku ay dhibaata uga soo gaadhay dalka Cuba. Dalka Cuba ayaa lagu xasuusanayay sanadkan horaantiisii in weeraro culus lagu qaaday baa saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Canada ee dalkaasi ka howlgala, kuwaasoo dhibaatooyin dhagabeel ah qaarkood ay wajaheen kadib markii la sheegay in shucaac lagaga furay dhagaha. Haatan Shiinaha ayaa lagu arkay, baa layidhi, nooc ka mid a kiisaskii halkaas oo kale ka jiray. Wasiirka arrimaha xogyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in dhaawaca laga soo sheegay mid kamid a shaqaalahooda oo haweeney ah oo ka howlgasha qunsuliyadda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Guangzhou ay tahay mid laga argagaxo, islamarkaana dhalisay dareen kale. Wuxuu sheegay in markii lasoo qaaday calaamado markaasi iyo baadhitaano dhinaca caafimaadka Ay noqotay, buu yidhi, mid u eg ama la siman, buu yidhi, wixii lagu arkay magaalada la yidhaahdo Havana ee dalkaasi Cuba, oo uu sheegay inay isku mid noqdeen weeraradu. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha oo isagu ku sugan magaalada Washington, Wang Yi, ayaa wuxuu ka digay in Maraykanka uu siyaasadeeyo qadiyadda, islamarkaana uu faraha ka saaro. Wuxuu yihi, ma doonano in arrintan shakhsiyaadka dhibka soo gaadhay ay noqoto, buu yihi, dhulgariir, islamarkaana ay xaaladda labada dal oo walba ciirciirsaneed ay uga sii darto. Wang ayaa u sheegay warbaahinta, wuxuu yihi, China ama Shiinuhu wuxuu si buuxda u baadhayaa, buu yihi, xaaladan annagoo u qaadanana mas-uuliyadda si dhab ah. Hase yeeshee, waxaanu aaminsannahay in aysan arrintan ilaa iyo hadda aysan shaqo ku lahayn, buu yihi, shakhsiyaad ama ururo, buu yiri, kuwaasoo isticmaali kara, buu yiri, wax loo yaqaano sonic attack. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in dalkiisu ay tahay inuu soo baadho waxa ay iyo halka ay salahaan ka timid weeraradanu, wuxuuna uga digay Maraykanka inay arrinta faraha ka siibaan. Hase yeeshee, wuxuu sheegay in dalkiisu ay qaadanayaan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta dadka ku sugan, buu yidhi, dalkooda ee diblomaasiyiinta. Labada dal ayaa dhowaanahan waxay aada iskugu hormaanayeen ama aada isku jijidanayeen ganacsiga ay dalba dalka kale uu saaray cunaqabataynta xoogan iyo dhaqaalo markaasi dhaqaale curyaaminta weyn. Waxaana haatan ay khafiifiyeen, baa layidhi, luqadda dhinaca ganacsiga, kadib markii xogayaha dhaqaalaha ee dalkaasi Maraykanka Steven Mnuchin uu dhowaan sheegay in dib loo dhigayo qeyb ka mid a dagaalkii dhinaca ganacsiga. Maraykanka ayaa sidoo kale tuhun ka qaba in Shiinuhu uu mu'aamaradeeyey wadahadaladii mar la filayay inay si weyn isugu soo dhawaadeen dalka Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana kulankii ugu dambeeyey ee hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ee Shiinuhu ay yeesheen uu markaasi wax ka bedelay mowqifkiisa Mr Kim Jong Un, oo la aaminsan yahay inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee uu ku leeyahay dunida dalkaasi Shiinaha. Si kastaba ha noqotee, dalka Shiinaha ayaa ilaa iyo haatan arrintaasi aan ka hadal, walow Maraykanka laftiisu, marka laga reebo diblomaasiyiinta dhinaca markaasi wardoonka iyo sirdoonka iyo kuwa markaasi hela wararka markaasi fogfog, ay iyagu arrintaasi ku eedeynayaan, balse saraakiisha Aqalka Cadu aysan si toosa dalka Shiinaha arrintaasi farta ugula fiiqin. Halkaad naga daawanaysaan waa wararkii ugu dambeeya dunida ee haatanna Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ayaa mid ka mid a luuqadaheedii adadkaa ay kula hadli jirtay Maraykanka dib u soo cusboonaysiisay. Sarkaal sare oo ah wasiir ku-xigeenada gabadha wasiir ku-xigeenka waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dhowaan la sameeyey ayaa ku tilmaantay hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka Mike Pence ee ahaa in ay maraan wadadii Libiya ama ay qaataan wadahadalka waxay ugu yeedhay mid doqonnimo. Warka qoraalka ee lasoo mariyey wakaalada inta badan afka ku hadasha dowladda Pyongyang ee KCNA ayaa lagu nuuxnuuxsaday, islamarkaana u dhigneed mid ka mid ah ereyadii adkaa ee lagu yaqaanay Waqooyiga Kuuriya. Waxa ay tidhi haweeney la yidhaahdo Choe Son Hui, waxay tidhi, Pyongyang ma baryayso mana tuugayso wadahadal. Sidoo kale ma nihin, bay tiri, kuwo doonaya in nalagu khasbo ama naloo yeedhiyo inaanu nimaano wadahadalada ka dhacaya, bay tiri, Singapore ama ka dhici lahaa halkaasi, in aan annaga naloogu riixa, bay tiri, ama dabcan nalagu khasbo, nalagu jujuubo. Waxay intaasi ku dartay haweeneydanu in ay dowladeedu ay doonaysay niyad wanaag, balse sida muuqata Maraykanku uu sameynayo waxay ugu yeedhay nacasnimo weyn. Si kastaba ha noqotee, hadalka qoraalka ah oo ka koobna hal bog ayaa waxaa lagu yiri madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka ee qaatay, baa layidhi, ama ku dhawaaqay, baa layidhi, hadallada mas-uuliyad darrada ah iyo kuwa ay saamaysay, baa layidhi, madhnaantu, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey Waqooyiga Kuuriya ku tilmaamay inay ku dambeyn doonto sidii Libiya. Wuxuu sameynayaa, bay tiri, xisaab khaldan, islamarkaana wuxuu yahay, bay tiri, mid siyaasi doqon ah, islamarkaana ka dhagala, bay tiri, halka Waqooyiga Kuuriya ay ka taagan tahay awoodda hubka nuclearka. Waqooyiga Kuuriya, baa layidhi, ma aha Libiya oo kale. Libiya waxay haysatay, baa layidhi, wax yar oo kamid a alaabaha lagu sameeyo nuclearka ee ma aysan haysan, baa layidhi, awoodda ay Waqooyiga Kuuriya leedahay, taasoo ah mid Maraykanku uu fahansan yahay balse uu iska dhigatirayo. Waxay tiri in qof ka mida noocaas uu siyaasadda arrimaha Maraykanka uu kula shaqeeyo, islamarkaana Waqooyiga Kuuriya uu sidaas ula dhaqmo, maaha mid naga yaabinaysa ama naga fajicinaysa. Maxaa wacay? Doqonnimada iyo jaahilnimada waa mid lagu yaqaana, bay yidhahdeen, inay ka timaado Maraykanka. Tan ugu dambeysana waxay kasoo maaxatay afka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wararka qoraalka Mrs Shaw waxay intaasi ku dartay in Waqooyiga Kuuriya uusan wadahadalka u arkin danteeda, balse ay u arkaan dan guud. Waxayna tidhi xaaladdu waxay noqon doontaa, islamarkaana hogaamiyaha inagu wuxuu go-aan ku gaadhay in laba arrimood mid lasoo galo: in ay labada dal soo bandhigtaan, dal walbana uu sii wato bandhigiisa dhinaca xubka nuclearka.
Oo markaasi ay noqoto xaaladu nuclear ilaa nuclear, iyo in ay noqoto bay yidhaahdeen mid isku tiirsanaan iyo isleekaan wada hadal oo habdhaqanka Maraykanka gebi ahaanba bedesha, taasoo cagaha dhulka ugu dhigta baa layidhi. Madaxa guud ee amniga qaranka dalkaasi Maraykanka John Bolton ayaa isaguna horey uga cadhaysiiyey Waqooyiga Korea, isagoo isaguna sheegay in tubtii uu maray dalkaasi Libya oo keliya hubka looga dhigi karo waqooyiga. Waqooyiga ayaa hadeerta waxa uu ku hanjabayaa in uusan ka leexleexa doonin baa layidhi hubkiisa nuclearka, islamarkaana uusan ka gamba doonin. Daawadayaasha qiimaha leh, hadda in yaroo falanqeyna intaas aan raaciyo. Dabcan dad badan oo kamid a daawadayaasheenana in badan bay inay weydiiyeen wadahadaladii ka dhacayay bishan dambe, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, 12-keeda magaalada dalkaasi Singapore. Dabcan waxay u egyihiin ilaa iyo hadeerto inay yihiin kuwa calaamad su-aal weyn ay fuushay. Waxaana arrintaasi keenay Waqooyiga Kuuriya awalba san horey ama barnaamijyo badan ugu falanqeynay. Waqooyiga Kuuriya awalba isku halayn weyn dadka aada ugu indheer garadka ah ee arrimaha wararka caalamiga ah u dhexgalay kamay qabin. Hase yeeshee Maraykanka ayaa si niyad same ah usoo dhaweeyey. Dad badan oo siyaasiyiinta Maraykankuna wayba ku dhaliileen madaxweynaha Maraykanka inuu si hanfadanimo ah u aqbalay arrintaasi. Si kastaba ha noqoto, haatan Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey waxay isdhaafsanayeen hadallo adag. Siyaasiyiin iyo dad markaasi ku dhow dhow laamaha wardoonka Maraykanka ee waaweyn waxay aaminsan yihiin in Shiinuhu uu dabada ka riixayay Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana isbedelkana uu yimid socdaalkii labaad kii dambe ee uu dalkaasi ku yimid Shiinaha hogaamiyaha Kim Jong Un ee ahaa markaasi in uu wax ka bedelo baa layidhi go-aamadiisa ku saabsan inuu dabcan uu dalkaasi Singapore uu kula kulmo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Waxaana haatan muuqata in Chinaha oo ay dagaal culus ku wada jiraan dalkaasi ku wada jiraan Shiinaha oo ay dabcan dhinaca dhaqaalaha isku hayaan, haatan uu lug arrinta ku yeelan karo. Sidoo kale arrinta kale la fahansan yahay waxaa weeye in Waqooyiga Kuuriya laga yaabay inay doonaysay waqti dheeraysi xoogan oo markaasi ay ku waqti dheeraysanaysay ama ku leex jiidanaysay arrimo laga yaabay inay doonaysay inay gaadho oo ay si fudud ay gacanta ugu dhigto. Dabcan markaan eegna wararka, warbixinaha iyo isdhaafsiga xogahan, wadahadaladaas hadday qabsoomaanna waxay noqon doonaan kuwo aan jawi wanaagsan ama mudho dhal fiican uusan kasoo bixin, haddii kalena waxay noqon doonaan kuwo burbura. Waxaana arrinta cirka kusii shareeray kadib markii Aqalka Cad ee Maraykanku aysan u kala hadhin in la mariyo qaab u eg markaasi qaabkii dalkaasi dabcan dalkaasi Libya uu maray markii hubka nuclearka uu iskii maalin uun Qadaafi ugu dhawaaqay inuu burburinayo waxa uu ugu yeedhay kumika ah, inkastuusan nuclear markaasi ahayn ama nuclear bam uusan haysan la aaminsanaa, laakiin kiimika iyo walxa qarxa iyo kuwan dabcan markaasi ay kamid tahay kiimikadan haatan ay aada u adeegsato dowladda dalkaasi Syria ay haysatay ay hal mar uun burburisay, balse taas wax faa'iide ah ama wax waxtara uma noqon dalkaasi Libya, mana badbaadin. Waa tii la ogaa in dowladaha reer galbeedku ay ku duuleen, kadibna afka ciidda u dareen dalkaasi Libya, haatan ay ka dhigeen dal markaasi aan sharci ka jirin iyo kala dambeyn, islamarkaana hogaamiyihii lagu dilay magaalada Sirta oo ahayd magaaladii uu ku dhashay oo ay dileen jabhadihii ay taageerayeen reer galbeedku, islamarkaana madaxa xabad oga dhifteen. Sida muuqatana hadeerta Waqooyiga Kuuriya waxaa usoo muuqatay sawirka dhabta ah, waxaana laga yaabaa arrintu inay isbedesho, balse cabsida ugu weyn hadeer la muujinayaa waxay tahay qof walba oo dabcan arrimahan ku xeel dheer ama dadka yacni arrimahan u warkahaya ama siyaasiyiinta waaweyn ee diblomaasiyiinta caalamka oo dhan ay ka digayaan waxaa weeye in wada hadalladan la bunbuuninayay sida fudud ee fudaydka marka hore ku yimid inay masiibo weyn dhaliyaan. Markii horena falanqeyn horena sameynana waynu sheegnay, waxaa haatan la leeyahay haddii wadahadalladan ay burburaan, masiibo iyo dagaalku wuxuu noqon karaa mid si fudud u bilowda, leannu haddii heshiis inta la tijaabiyo uu markiiba burburo, waxaa ka dhalan karaa cadho iyo dagaal si fudud u bilowda. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha waa xaggiina. Dabcanna daawadayaasheena muddada sanadka nala socday aad baan ugu mahad celinaynaa fursadiina iyo inaad ka sheekaysaan waayo aragnimadiina, waxyaalaha wararku idinka bedeleen, waxyaalaha dabcan aynu kusoo kordhinay, waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu horumar ka sameyno. Dhammaantiin inagu iskaashanana oo bahda Horufadhi Media waxaanu idin leenahay Ramadaan Kariim iyo amaan Allah.